Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, saaxiibadeeda sharafta leh ee iga daawanaya barta YouTube-ka Axmed Baqay. Maanta waxaan idin dulmari doonaa warbixin muhiima ah, kana muhiimsan wararkii normaalka ahaa ee sida caadiga aan idinku soo tabin jiray, oo iminka inta badan aanan halkan muuqaal ahaan idinku soo duubin, balse iyagoo qoraal ah aan Facebook idin soo dhigo. Waxaan idin wadaa arrin muhiima. Waxaad ogtihiin, qaarkiin maqasheen, qaarkiina aydan maqal, in mudaharaad dhici doono. Mudaharaadkaasi oo markii labaad ay dhigayaan basaska iyo tareenada guud ahaan dalkan Jarmalka. Haddaba waxaa jira magaalooyin iyo gobollo gaara oo mudaharaadkaasi dhigaya. Waxaa kaloo jira maalmo gaar oo kala duwan oo gobol kasta mudaharaadkiisa uu dhigayo. Laga bilaabo ilaa maalinta beriya ilaa maalinta Jimcaha mudaharaadkaasi uu socon doonaa. Magaalo kasta iyo gobol kastana maalintiisa ayuu dhigan doonaa. Haddaba waxaan halkan idinku akrin doonaa, insha Allah, magaalo kasta oo kamid a magaalooyinka Jarmalka maalinta ay dhiganayso mudaharaadkaasi ee basaskeeda iyo tareenadeeda aana shaqaynayn. Maalintaasi waxay ka dhigan tahay inaanaad heli karayn inaad raacdid bas ama tareen haddaad shaqo aadaysid ama aad ballan leedahay. Haddaba wuxuu mudaharaadkaasi bilaamaya maalinta beriya. Marka hore gobollada ayaa idin dulmari doonaa, insha Allah, kadibna magaalooyinka ayaan idiin sharixi doonaa. Muuqaalka ilaa dhammaadka fadlan daawo si aad magaaladaada u ogaatid iyo goorta ay mudaharaadka dhigayso, sababta muhiim ayay kuu tahay, adiga ayay noloshaada si toos ah u saameynaysaa. Maalinta beriya, 16-ka bisha, ayaa mudaharaad dhici doonaa. Mudaharaadkaasi tareenada iyo basasku ma shaqeyn doonaan. Haddaba gobolkee ayuu maalinta beriya ka dhici doonaa? Wuxuu ka dhici doonaa gobolka Hessen ayuu, qaybo kamid a gobolka Hessen. Marka magaalooyinka uu ka dhici doono gobolka Hessen warbixinteenna ayaan idinku falanqeyn doonaa, insha Allah. Maalinta Arbacada ee ku xigta maalinta beriya waxaa mudaharaadkaasi ka dhici doonaa magaalooyinka Bremen iyo Niedersachsen. Sidoo kale maalinta Khamiista gobolka Nordrhein Westfalen iyo gobolka Baden-Württemberg ayuu mudaharaadkaasi ka dhici doonaa. Magaalooyinka uu ka dhici doona iyagana waa idin sharixi doonaa, insha Allah. Maalinta Jimcahana gobolka Bayer ayuu ka dhacaya. Haddaba warbixintaasi oo tafatiran oo faahfaahsan ayaa idin gudbinaya, insha Allah, magaalo kasta, gobol kasta magaalada uu ka dhacayo iyo basaska iyo tareenada hadday wada istaagayaan, hadday tareenada qura istaagayaan iyo hadday basaska keliya aanay shaqaynayn. Marka bal warbixintaas ayaa idin dulmari doonaa. Waxaa idinka codsanayaa si diiran inaad YouTube-kan subscribe tirahdaan, sii gaadhsiisaan, siina una sii gudbisaan saaxiibadiina kale ku dhaqan guud ahaan waddankan Jarmalka. Haddaan ku bilaabo maalinta beriya ay tahay bishu 6 oo ah maalin Talaada ah, waxa uu ka dhacayaa, sin hore ku sheegay, mudaharaadkaasi gobolka Hessen. Haddaba magaalada Frankfurt, bartamaha gobolkaasi, ayaa waxa aan maalinta beriya shaqayn doonin Straßenbahnka iyo Autobahnada. Sidoo kale magaalooyinka caasimadda Wiesbaden iyo gobolka iyo magaalada Kassel aan idhaahdee, iyagana basaska ayaan maalinta berri ah shaqayn doonin. Dhanka maalinta Arbacada haddaynu u gudubno, oo ahaa gobolka Bremen iyo gobolka Niedersachsen, maalinta Arbacada iyagana mudaharaadkaasi mid lamida ayay dhigi doonaan Bremen iyo Niedersachsen, oo hore idinku sheegay labada magaalo. Haddaba magaalooyinka mudaharaadkaasi saameyn doono ee gobolkaasi ka mid ah haddaan idin dul maro, waa magaalada Hanover gobolkaasi Niedersachsen, magaalada Bremen ee caasimadda gobolka Bremen, Braunschweig, Wolfsburg, Göttingen iyo Goslar. Intaasoo magaalo ayaa maalinta Arbacada mudaharaadkaasi ka dhici doona. Haddaba haddii aad degan tahay mid ka mid a magaalooyinkaasi ama qof aad garanaysid uu degan yahay, fadlan u share garee oo muuqaalkan gaadhsii, sababta ah way anfacaysaa. Maalinta Khamiista ee gobolada Nordrhein Westfalen iyo gobolka Baden-Württemberg iyagana basaska ayaan maalintaas Khamiista shaqayn doonin. Haddaba aan bal labada gobol, inkas laba gobol oo waaweyn weeye, bal gobolka Nordrhein Westfalen ayaan ku horeyn doonaa oo aan idin sharixi doonaa magaalooyinka maalinta Khamiista aanay basaskoodu shaqayn doonin. Magaalada Dusseldorf gobolkaasi Nordrhein Westfalen, sidoo kale magaalada Cologne, Duisburg, Mannheim, Solingen, Reinscheid, Rhein-Erfurt, Krefeld, Mönchengladbach, Nick, Leverkusen, Wuppertal, Bonn, Dortmund, Bochum, Oberhausen iyo Münster. Intaasoo magaalo ayaan aanay shaqayn doonin basaskeedu maalinta Khamiista. Haddii aad degan tahay mid ka mid a magaalooyinkaasi ama uu jiro qof magaaladaasi degan oo aad garanaysid, fadlan muuqaalkan sii gaadhsii oo la sii wadaag. Haddaynu eegno gobolka Baden-Württemberg, isaga laba magaalo keliya ayaanay basaska iyo tareenadu shaqayn doonin. Waa magaalada Stuttgart ee caasimada gobolka Baden-Württemberg iyo magaalada Heilbronn. Magaaladaasi iyo agagaarkeeda ayaa mudaharaadkaasi saameyn doonaa maalinta Khamiista ee toddobaadkani.
Gobolka Bayer ayaa isagu noqonaya gobolka ugu dambeeya, inkasta ay macquul tahay maalmaha soo socda inay gobollo kale iyaga laftooda ku dhawaaqaan. Magaalada Bayer maalinta Jimcaha ah, gobolka Bayer maalinta Jimcaha iyo mudaharaadkaasi ka dhacaya. Haddii haddaba aad degan tahay, aan ogahay asxaab fara badan oo sharaf leh halkan iga daawada inay magaaladaasi degan yihiin. Haddaba magaalooyinka gobolkaasi Bayer ku yaalla ayaa idin dulmari doonaa. Bayer waxaan shaqayn doonin magaalada maalinta Jimcaha basaska. Magaalada Fürth, Augsburg, Regensburg, Landshut, Bamberg, Ingolstadt, Schweinfurt, Nürnberg, Nürnberg ayaan iyaguna basasku shaqayn doonin maalinta Jimcaha ee dhammaadka toddobaadkan. Magaalada München ee caasimada gobolkaasi ilaa hadda ma cadda, balse waxaa macquula inay warar kale soo baxaan, maadaama maalinta Jimcaha dhowr maalmood ka dhiman yihiin oo la shaaciyo iyaga laftooda inaanu shaqaynayn iyo inay shaqaynayaan. Kolley haddii ay ku jirta magaaladaadu, xogteeda waad haysaa maalinta aanay markaasi shaqayn doonin. Haddii aanay ku jirin, dhanka commentiga nagula soo wadaag, halkaasi ayaanu kaaga soo jawaabi doonaa insha Allah in magaaladaada tareenadeedu shaqaynayaan iyo in kale. Haddii magaalada intaan magaalooyinka soo sheegnay haddii aanay magaaladaada ku jirin, commentiga ayaad noogu soo qori kartaa adiga oo na soo weydiinaya magaaladeydii aaway kuma jirte. Inta kolley magaalooyin iyo gobollo kale oo kamid ah dalkan Jarmalka ayaan liiska ku jirin, kuwa laftooda wixii xoga ah insha Allah waa idinkala soo wadaagi doonaa, qaab qoraal ah iyo qaab muuqaal ah baa marba intaanu ka gaadhno. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Xogo kale oo muhiim ah ayaa jiray, inkastoo aanan idinla soo wadaagin, laakiin hawsha waan badin doonaa insha Allah. Maalintii saddex afar war oo kala duwan ayaanu waqtiyo kala duwan idiin samayn doonaa. Waxaan isku dayi doonaa inaan wararka aan idiin soo gudbino ka dhigno kuwo tayo leh inta badan oo adinka idin saameynaya, marba wixii muhiima oo aanu ka gami weyno, isla markaasna muhiim idin ah inaan idinla soo wadaagno. Tusaale ahaan reer Haysan oo kale berri muhiim ayay u tahay inay ogaadaan, khaasatan asxaabta degan magaalada Frankfurt, caasimadda Wiesbaden iyo Kassel. Muhiim ayay u tahay inay ogaadaan, oo aan ogahay saaxiibo fara badan oo aada sharaf iyo qiimo agteeda ogole inay halkaasi degan yihiin, halkana igaga xidhan, aadna aan u salaamayo. Marka muhiim ayay ii tahay inaan idinla sii wadaago oo caawa aad dinihiina sii dhammaysataan, haddii kalena berri aad tagaasi qaadataan intaad tareen ama bas waqti badan kaga lumi lahaa intaad sugtaan. Maxaa ku dhacay? Waa inaad ogaataa oo tahda Axmed Baqaya ayaa noo sheegay oo maanta tareenada isaga ayaa fasaxay oo shaqadoodii halkaasi ayay kaga nasanayaan. Bal haddii aanay magaalooyinkaaga ama gobolkaaga ku jirin, fadlan dhanka commentiga noogu soo qoro, dheh: "Axmed walaal, aaway ko magaaladeydii? Maxaa tareenadooda u fasix weyday? Dembi miyay kaa galeen?" Magaalooyinka aan tareenadooda halkan aan ku sheegin, laangaab baa degan baan maanaya wadalaan dheeryaal baad tihiin. Waa idin salaamaya saaxiibadeeda sharafta leh. Muuqaalkan sii gaadhsiiya saaxiibadiina kale, waa codsi, sii sheegareeya dhammaan qof kastoo aad garanaysid oo dalka Jarmalka jooga, Messengerkiisa, WhatsAppkiisa ama meelo kale aad awoodid ugu dir, kusii sheegare profileka Facebookkaaga iyo meelaha kale. Sidoo kale xor ayaa u tahay inaad muuqaalkan qaadatid oo aad barahaaga bulshada sii dhigatid. Waad garaysan kartaa si free YouTube kastoo aad doonaysid waa gashan kartaa, cid lacag kaa qaadaysa ama copyright kuga qabsanaysa ma jirto, kani free waaye. Waad mahadsantahay saaxiibayaal. Axmed Baqaya idin leh,